Xaaladda cudurka coronavirus ayaa la sheegayaa in dalka Soomaaliya uu ku sii baahayo, tirada dad badanna uu soo ridanayo, waxaana soconaya dadaallo ee wadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo aad loo dhaliilayo baxadda cudurkan iyo saameyntiisa iyo doorka dowladda. Warar ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in dhowr qof oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska madaxtooyada ka tirsan ay xanuunsan yihiin, kuwaas oo aan ilaa hadda jirin cid baaritaan ku samaysay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnahan xanuunsan ay la kulmeen ka hor inta aan Jowhar laga keerin, islamarkaana uusan geeriyoonin wasiira doolihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Dadka la sheegay inuu xanuunsan yahay waa dadka la sheegay inay xanuunsan yihiin waxaa ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo aan weynay cid ka tirsan madaxtooyada maamulkaas oo warkan xaqiijisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka muddo dhan toddobaad inaysan cidna qaabilin kana soo bixin halka ay ka degan yihiin magaalada Jowhar ama guryaha ay ka degan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo aan weydiinay su'aalo ku saabsan in mas-uuliyiin Hirshabeelle ay xanuunsan yihiin lagana cabsi qabo in caabuqa coronavirus ay qabaan maadaama ay la kulmeen wasiirkii hore, waxa uu ku jawaabay: ma hayno caddeen, laakiin waxaan qiraynaa inay jiraan mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo xanuunsan oo aan jirin ilaa hadda cid baartay ama daryeeshay. Sidoo kale madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in madaxweynaha uu xanuunsan yahay. Waa kan waraysiga Sheekh Cusmaan Barre.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu tacsiyeynayaa naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaan ugu geeriyooday marxuum ex xildhibaan wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii usbuucyadii lasoo dhaafay uu ugu xanuunsanaa cudurka coronavirus magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay dhammaan samar iimaan Allaha inaga siiyo. Ilaahayna muxuu ahaay gadaashiinama fidneeyo, intuu ka tegayna Ilaahay muxuu ahaay bedel khayr qaba Allah siiyo.
Waaya, aamiin, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi coronavirus oo u dhintay, marka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya arrintan ma idinla wadaagtay in xanuun kale uu dhintay, in corona uu dhintay iyo daryeelka uu heli karay?
Walaal, marka ugu horeysa Hirshabeelle muxuu ahay wax daryeella kama jiraan. Waxaan isdhihi karaa ninkaasu haddii horey loo keeni lahay muxuu ahay goobaha muxuu ahay wax lagu karantiile ee wax lagu baara, in ama naftiisa la badbaadin kara ama runtii dadka ehelka ay dhihi kareen waa lala tacaalay. Meeshaan ayuu asoo wasiir ah oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ay joogaan ayaa in laba usbuuc halkaan uu yeelay. Kadib gaari yani baabuurta loo yaqaana ama nahada miya ama homi ma garan karo ayaa habeen madow lagu tuuray. Ninkaas runtii daryeel uu helay haba yaraatee ma jirto. Aadaasna mas-uuliyiinta fulinta ayaa iskale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halkaa ugu diro wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Hirshabeelle kama jirto muxuu ahaay goob karantiil kama jirto, wax yacni daryeella kama jiraan, wax maxay ahayd mxuu wacyigelina kama jiraan. Bal iska dhaafe, xuduudda Hirshabeelle way iska furan tahay. Qaadkii laga keenay Etoobiya ayaa gawaari fara badan oon xuduud lahayn kusoo gala. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle way dayacan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda caafimaadka waxaan leeyahay Hirshabeelle shacabkeeda in la badbaadiya runtii ayaan rabaa intaas inaan ku daro, anoo ka faa'iideysanayo fursaddan, ahna mas-uulkii labaad oo Hirshabeelle. Runtii shaqada waa la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Hirshabeelle waa ka gaabaysay shacabkii oo adeegitaankiisii, nimankii fulinta waa ka gaabiyeen.
Marka ma waxaad leedahay intii uu Jowhar joogay ayuu xildhibaanku dayacaad la kulmay, mise markii Muqdisho la keenayna waa la dayacay?
Runtii Muqdisho laguma dayicin. Dowladda Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa. Markii uu gaariba aad baa loo daryeelay. Runtii waxay u qaban karaan waa ay u qabteen, way ku mahadsan yihiin, waa dowladii dalka. Laakiin wuxuu dayacaad kala kulmay muxuu ahaay markii uu joogay caasimada dowlad goboleedka Jowhar. Dad kaloo fara badan runtii hadda xanuunahaas ayaa lagu tuhmayaa oo yani cid yani xanaaneynaysa ama si gaar ula hadlaysa ma jirto. Marka dayacaad badan ayaa halkaa ka jirta oo caafimaad leh oo daryeel leh oo aan abaabulnen oo wax haba yaraatee abaabul midna aan lahayn ayaa ka jirta iyo wacyigelin.
Marka dadka aad leedahay hadda waa lagu tuhmayaa, daryeelna ma helayaan, ma xubno maamulka ku jira mise waa dad kale oo aan qayb ka ahayn maamulka?
Wallaahi dad badan ayaa xanuunsan oo isugu jira yani xubnaha dawliga iyo xubnaha shacabka, mana heli doonaan. Anigu intaan ka warqabaa wax yani maxaa gurmad ah oo ay Hirshabeelle ka helayaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa itaalkiisa inuu isku dayo, kadibna ayay ummadda kale soo gurmataan. Laakiin waxaan leeyahay madaxdii fulinta yani waxaba yaraatee dhaqdhaqaaq may samaynin. Shacabka Hiiraan ku nool iyo kan Shabeellaha Dhexe ku nool oo la isku yidhahdo Hirshabeelle labadaba waa dayacan yihiin, ciidamadii ma shaqaynayaan, maxay ahayd amniga wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waxay u baahan tahay muxuu ahaay badbaado ay u baahan tahay oo naf iyo maal isugu jirtay u baahan tahay.
Xog waxaan helnay, mudan guddoomiye, sheegaysa in wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweynihii dowlad goboleedkaba ay xanuuno wajahayaan, qaybna ay ka yihiin dadkii la kulmay wasiirka hadda coronavirus u dhintay. Ma dhaba?
Adeer, halkaan cid wax koontaroosha ma jirto, dadku waa isdhexmarayaan, cid u sheegaysa ma jirto inay maxay ahayd coronavirus uu jira, hataa cid u sheegaysa ma jirto. Qof walba qofkii raba ayuu salaamayaa, uu la sheekaysanayaa oo la cuntaynayaa. Ninkaa hadda wasiirka oo marxuumka oo dhintay habeenadii ugu dambeeyey dad baa yani intuu tagiyaa soo booqanayay. Yani wax adeer laga warrami kara maaha arrinta. Hirshabeelle xaalad adag ayaa soo wajahday. Dowladda Soomaaliya haddaysan kasoo gaarin iyo dhammaan beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka haddaysan Hirshabeelle kasoo gaarin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato culus Hirshabeelle soo wajahay.
Xanuunka madaxweynaha ma dhaba?
Wallahi waan maqlay, anigu lama xiriirin inuu xanuunsan yahay waan maqlay. Muxuu ahaa intaa macnaha uma dhaafi karo.
Laakiin inaad joojiseen booqashadii iyo kulankii adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xaqiiq ma taha muddo toddobaada?
Adeer, qof walba iskiisa iskaga baqay oo gurigiisa iskaga jiraa, laakiin cid inta isku wacyigelisay ama isku waanisay ama kuwada hadashay tiri yani dadka bal ha kala joogsaana ma jirto. Laakiin qof kasta iskiisa iskaga baqay, wuxuu yidhi adi ama yani cudurkaas ku haleelaa oo gurigiisa iska joogaa, laakiin shacabka cid wax u sheegtaa ma jirto. Wadooyinka waa iska fur yihiin, qaadkii baa halkaa yimaadaba oo aad moodaa inuu yani Jigjigi inaad joogtad halkaan moodaa qaadka soo galaya, yani Etoobiya ka soo galaya.
Marka maxaa lagaaga sheegay xaaladda madaxweynaha? Maxaa lagu yidhi?
Adeer, lama xiriiran ninkaas, dee warkiisa ma hayo, inuu gurigiis ku jiro baan ka warqabaa. Marka laakiin shacabka anu kaaga warramayo iyo ummadda kale.
Waaya, wacyigelinta aad leedahay Jowhar iyo Hirshabelle kama jirto ee aad dowladda uga baahan tihiin maxaa weye, mudan guddoomiye? Haddii aad tihiin maamul oo wasaarada aad leedihiin, culamo ay joogaan, qaybihii kale bulshada ay joogaan, miyaadna idinku wacyigelin samayn karin?
Adeer, waxaa weeye wacyigelinta dadka wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha fulinta waxaa la rabaa dadka ayagu inay wacyigeliyaan, ay amnigooda ay sugaan, u sheegaan dadka inay dhibaato jirto, u sheegaan dadka inay muxuu ahay masiibo soo wajahday, xuduudaha xiraan, maxay aheede goobo sameeyaan dadka yacni lagu karantiilo, dowladda la hadlaan, beesha caalamka iyo hay'adaha yacni wax gargaara la hadlaan, ummadda ay u sheegaan waaye. Markii ummadda yacni canshuuraha laga qaadayo aad baa loogu dhiiridaa mogtahay, laakiin markii dadka la daryeelayo in daryeelkooda lagu dhiirido waaye. Marka halkaan ummad baaba'san oo aanan wax maamul ay ku tashata aysan jirin ayaa aada degan, laakiin waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed ayay leeyihiin, dowladooda ayaa gargaari doonta.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda daryeel ee ka jirta isbitaalka Martiini oo ah xarunta karantiilka Muqdisho oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya sheegtay in lagu karantiilayo dadka qaba coronavirus iyo kuwa looga shakiyey. Xaruntaasi waxaa xalay ku geeriyooday qofkii labaad oo ah guud ahaan qofkii labaad ee dalka ugu geeriyooda coronavirus. Isbitaalkaas ayuu sidoo kalena ku geeriyooday, waana wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow. Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo xubnihii hore ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan islamarkaana bukaanka la joogay waxa uu sheegay in haba yaraatee wax dawo ah aan isbitaalka laga helin, haddii dawo aad bannaanka ka soo gadatidna aan lahayn isbitaalka dhakhaatiir ka shaqaysa oo daryeesha bukaanada jiifa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ogsajiin hal xabo oo yaalla isbitaalka Martiini in ay aqoon waayeen shaqaalaha isbitaalkaas oo ay ku xiri waayeen. Xalayna markii uu xanuun daran qabtay wasiirka ay dibadda ama bannaanka ka soo baryeen dhakhaatiir kale, markii lagu xiray oo uu bogsaday isaga oo roon kadibna laga furay. Mar kale haddana xaaladdii ay soo wajahday oo la waayey qof ku xirta ogsajiinka.
Waxau kale uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee isbitaalkaas qaabilsan ay u sheegeen in ay dibadda u raadsadaan xarumo kale oo caafimaad, maadaama halkan aan waxba looga qaban karin, laakiin ay dhici weyday. Haddaba waa kan Xildhibaan Xuseen Gaagaale oo ka hadlaya xaaladdii uu kala kulmay isbitaalka muddadii uu la joogay bukaankii xanuunsanaa ee geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii cadaaladda oo wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacdu. Wasiir Khaliif Muumin Tooxow maalin Arbaca ah, habeen Arbacaha maaragtay ayaa la keenay oo Jowhar laga keenay, dhulkaa lasoo marsiiyey asoo xanuunsanaya. Digfeera la keenay. Digfeer markiiba la baaray, waxay yidhaahdeen Martini u gudbi ninkan, maadaama aan shaki qabno, annaguna baaritaan ma hayno, marka Martini arrintan shakiga ah kaa saaraysa u gudbiyay dheheen. Adigu wakti dheer aan geliyo wasiirka, aan waco, meel kastaba aan la hadlo, laakiin xilli oon duhur ah ayaa Ilaahay ii suurageliyey in ambalaas laysoo diro. Ambalaastii markii laysoo diray, shaqaalihii la socday waxay sameeyeen inay yidhaahdaan, intay xagga ka istaagaan ay yidhaaheen, adigu soo saara qofka xanuunsan, soo saaro, annagu u dhowaan mayne. Waa la yaabay runtii, waayo dad loo tababaray inay bulshada caawiyaan na haddana dowladdii ka socda inay yidhaahaan maaragta qofka annaga caawin mayne, adigu orod soo caawiyo, gacanta qabo, meesha soo saar, soo saar ambalaasta. Aad ayaan horta ula yaabay. Anoo taa la sii yaaban waan keenay runtii Martiniaan nimid. Martini markaan nimid, runtii markii hore waa lala gurmaday, oxygen yaraa la helay, waa lagu xiray. Runtii adigu waa daaladhaca, oxygenka waa iska dhammaaday, wax yaroo iska ahaa. Runtii waa adigu waa daalaadhacayay oxygenkii. Marka at least intaas waa ka daba ordaynay oo hada daawana ma haayaan oo runtii banaankaan ka doonanayno, waxaan u baahano xanuun baabiyaba Allah ka dhige. Waxay lahaayeen banaanka ka doonto, banaankaan ka doonanayno. Waa ku qanacsanayn oo tabarta dowladda waa dareemaynay runtii. Marka laakiin xaaladdu markay adkaatay oo ayaan anigu aad ula hadlay oon iri, warheedhe, ninkan haddaadan oxygen haynina maxaad u keenteen meesha ood noo soo qaladeen? Mayaadan Ilaahay ka baqaynina? Maanan ummadii Soomaaliyeed oo maaragtay mas-uulka aad ka ahaydeen aanan ahaynin? Runtii waxay yidhahdeen waa qaadan kartaa, isbitaallada kale u qaado, annagu waxba ma hayno, halkaas oxygen yaalla mana naqaano saqaab loogu xiro. Runtii waa nina xalay xilli dambe nimana dictory meelahaas laga keenay la keenay oo ay raadiyeen rag oo aan kolley macrif ahayn. Runtii way keeneen, oxygen ku xireen. Xalay waa u fiicnaa, 100% waa sheekaynayay. Oxygenkii markay ka tageen haddana go'ay 9-kii saac.
Waa garta.
9-kii saac markuu go'ay 40 uu tagay oxygenkii ninkii, xaaladiisu aad u adkaatay. Marka ayagii marka waxay yidhahdeen inuu meel kasta la aad, ninkan annaga waxba uma qaban karno, warcad waa oxygen uma hayno, oxygenkan yaalana ma farsamayn karno, ma naqaano.
Waa garta.
Runtii aniga waa orday, waxaan tagay Gaardameeli, waxaan isku dayay inaan isbitaallada aado, isbitaaladii kulligood way diideen. Runtii Gaardameeli wuxuu yidhi waxaa dowladdu warqadka soo qorto ay leedahay hala caawiyo dadkaas, waa siin karnaa, markaas qol waa siin karnaa, ICU waa haynaa, waa siin karnaa. Laakiin qolooyinkii kaloo dhan way diideen runtii oo inay caawiyaan isbitaaladii ay qofka ay ninka wasiir Khaliif Muumin Tooxow caawiyaan way diideen. Dowladda meel badan waa isku daynay inaan heer xitaa madaxweynaha raadino, ra-iisul wasaare xafiiskiisa raadino, waan isku daynay, alaa xasil ma suura gelin. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban meesha ka eraaho. Waxaan rabaa horta awaru isbitaalka iyo dadka gacanta ku haya Ilaahay ha uga baqaano, ummadda Soomaaliyeed yay halligin, haddayna waxba u hayn waxba uma hayna ha dhahaan.
Waxaan rabaa intaan waa ku siinayaa fursadda dardaaranka ah, laakiin waxaan rabaa dadkan ku yidhi waxba ma hayno, ma qaban karno, mana naqaano ee dibadda u raadso, ma qof maamulka ahaa oo wasaaraddii ka tirsan ama
Waa maamul horta, shaqaale yaraaba jooga oo Laakiin waa maamulkii, macnaha inayna waxba haynin ayagaaba qira. Adiga haddaad tagtaa waa qirayaan inay hadda aniga waan la hadlay, beenna ka sheegin maaho, nin weynaan ahay. Markaan soo baxay galabta waa ku qayliyey, waxaan ku iri walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Waxa waaye meeshaan amaam lahayna waa laydin weydiinaya. Aniga walaalkay wuu dhintay, soo noqon ma waqtigiisana ma dhaafeen, laakiin runtii haddaan saakay maxkamad la aado diyadiisa waan ku helaya, wallaahi waan ku helaya haddaan maxkamad furto, laakiin ma furanayo, qadartaan aqaanaa, diyaarna uma ihi, laakiin xaqiiqa taas waaye. Waana la hadlay, waxaan idhi walaalayaalow, ummadda been ha u sheeginina, oo waxay haddaadan haynina ma hayna, ceeb maaha. Waxa waaye qofka gurigiisa uu isku ooli karaa ama si kalaad wax u xallisan kartaa, haddaad oxygen weysa si kalaad yeelan kartaa, laakiin adiga haddii laysku kaa hadleeyo, adigana intaad qofkii meeshaan iska dhigta aadan waxba u haynin oo daawo u haynin oo oxygen u haynin, waa Ilaahay ka baq.
Waa mahadsantaha. Marka xildhibaan, maadaama aad fursad u heshay inaad meeshaa tagto aad xogtii ogaatid, ma jirtaa dad kale oo xaaladan qaba ama xaaladoodu ay adkeyd oo u baahnaan lahaa caawin, u baahnaa walaalka Allah u naxariisto oo kale?
Wallahi aniga hadda tayda ay dhibaysay, aniga wallahi walaal tayda ay dhibaysay runtii, oo aad aan uga murugaysnaa oo u ordaay, wax kale ma aanan aadin. Way ahayd maadaama qof weyn ahay oo mas-uula inaan dhex galo, aan xosiyo ogaado wax wala wax kale inay jiraan, laakiin runtii tayda ay dhibaysay. Marka arrintu walaalow saasay ahayd. Marka hadda waxaa ugu darnayd oo kale waxaan ku iri markuu meydkii dhacay, waxaan ku iri meydkii wuu dhintay, ninkii already waa dhintay. Marka maadaama aad adinka hadda ka hortag tihiin oo dhakhaatiir tihiin, waxaan bal dadkan meydkii ambalaasna na siiya, dadkii meydkan aasi lahayna na siiya, annaga jinaasada le ku tukanaynaa, maadaama cudurkii inuuna faafin aan ka shaqaynay. Waxay yidhaaheen adigu dad la imaw, annagu shaqo kuma lihin waxaas.
Waa garta.
Adigu aaso, qofkuu dhaqa raadso, aday kuu taallaa.
Waa garta.
Wallaahi aadaan oon markii dambe iskugu xanaaqnay. Markii dambe nimanay ii keeneen, nimankii aan adigu la macaamilay, nimankii ii dhaqay runtii, wiilashii dharay ii siiyeen, wiilal yaryara dhar dharkii lay siiyey, dharkii halay siiyeen, dharkii lay siiyey, sidaasaan ku qaaday oo meydka aan kusoo aasnay. Marka waa ta kalon la yaabay waaye, waayo waxaan anigu dareemayay ama aan aaminsanaa inay dad u diyaariyeen waxaas oo dhibaatadaas si dadka waxa looga hortago. Marka aniga taasna aadan wallahi ula yaabay.
Marka haddaad qiimayso, ma waxay kula ahayd wax la qaban karay oo ay dowladdu awooday oo ay ka gaabisay ama maamul xume ay sababtay, mise wax aanay dowladdii awoodin oo aysan hagar ka ahayn tabari ee halkaa dhig?
Runtii wallahi maamulku wuxuu ugu yidhi waxba niyahu tabaray naga tahay, hagaray naga maaha, waxba ma hayno, lama sheegtiinaan ere ceeb maahana laydin imaan maaye, tabar hadday kaa tahay wax ceeba ma aha, laakiin inaad tidhaahdo Star Martinian ku diyaarinay ICU oo qofkii oo dhibaatadaas qaba lagu karantiila oo xaaladiisa lala socono oon daawo u diyaarinay, ha dhihin.
Marka xildhibaan Gaagaale, ma ICU keliya bay ciladu ka jirtaa mise si guudba waa u jirtaa oo daryeel iyo dawo iyo wax meesha yaalla male?
Aniga aragtidayda kolley meel aan ku qancay oo adeegii walaalkay in loo adeega aan rabay maanan helin runtii. Waa mar beenna ka sheegi maa, dowladeyda waa jeclahay, laakiin waxaan taas u qabanahoon u hadlaa adinka ay soo xiriiriyay runtii, laakiin waxaan u sheegaya waxa waaye inayna dhib kala dhicin oo dadkuna waa dadkaygii, inayna dhib kala dhicin ay dhaliilahaas. Waxaan rabaa marka Digfeer oo kale hadda waxa waaye dhowr iyo toban ICU yaalla oo maarag oxygenaha yaalla, waa xiran yahay, yaa loogu adeegaa? Dowladda miyayna ogeyn inuu dadna u dhinto oxygen laan, maaragtay istaaladii ay xiran yihiin, oxygenkiina loo xiray, ay u wada xiran yihiin, ay qofna loogu adeegaynin? Taasna waxaan la yaabay noqotay runtii, wallaahi taasna waxaan la yaabay noqotay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa, war aniga waa dhibkaas waabay soo gaaray, Ilaahayaan ku aqaanaa, laakiin waxawaaye culays haba idin haysto, laakiin dadka kale walaalayaalow, dad muslin ahaan nahay, dadkiiniyaan nahay, dadka kale dhibkan yuu ku dhicin.
Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee hore ka tirsanaa ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlayay dayacaad iyo daruufo adag oo ka jira xarunta karantiilka ee Muqdisho ee isbitaalkii hore ee Martiini oo aan dawo lahayn, qalab lahayn, dhakhaatiir adeegtana ka jirin. Waxaana halkaasi dhibaatooyin daran ku wajahaya dadkii ay dowladdu geysay ee qaar looga shakiyey caabuqa coronavirus, qaarkoodna ayba qabaan oo halkaasi dariil ahaan loo geeyey.